Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Horta maxaa ka cusub maanta? FA Cup waaye, duhurnimo Arsenal waaye, galabtay Chelsea waaye, fiidka Man City. Michael oo ka hadlay garoonka booqanayaan, xidigaha ka maqan inta la garaaci karo inay usoo baxayaan. Pep Guardiola oo ugu dambeyn gacanta ka taagay tidka Premier League. Macalinka Blue waa hadlay, waxaa usoo laabtay xidig Kuryele Barco ciyaareyso. Yamal oo ka hadlay guusha xalay Liverpool, guusha xalay Madrid. Xalay waxaa isqabtay Arda Güler iyo Alvar Arbeloa, saaxiibadiisa saro saara leeta dhiglobina ilaa sheerta. Premier League kuwa faraqeeyo ayaa keliya ku dhahayo Arsenal laba koox waaye. Waxay ku leeyihiinba Arsenal laba koox waaye. Maanta waxay taagan yihiinba Arsenalsha maanta ciyaareyso oo weli aan ciyaarin, Ilahna gaarsiiyey. Waxay ku leeyihiinba waxay tahay kooxda ka fiican midda dheesho Premier League. Waxay leeyihin waxay dheeshaaba kubad qurux badanba, indhaha u roon oo daawasho leh. Mar ayagaa Mikel ku dhigan oo Mikel caya dhahayba wuxuu yahay macallin kusoo aruuray set space iyo koornooyin iyo foortuur iyo jijiif. Marna waxay kuleeyihiinba Arsenal waxay tahay midda ka fiican marka ciyaarta Premier League. Xogaa Arsenal lagu xantaa inay ku ciyaarto kartuun ku ciyaaraan markay ciyaarayaanba Champions League, FA Cup-aha oo loo Arsenal waxay dheeshaa kubadii loo yaqaan baaskaha. Laakiin Premier League Arsenal waxaa lagu xantaa inuu marka yiraahdo horta kow luuqano ilaaliya, hal xaba aan raadsano, hadda hal xaba aan helno aan daafacano. Laakiin waxay leeyihiinba Arsenalsha maanta ciyaareyso, waxay ku leeyihiin waxay ka fiican tahay 100% midda dheesho Premier League oo ku tiirsan set space-ka, oo ku tiirsan foortuurka, oo ku tiirsan jijiifkaba. Marka laba Mikel ma Arsenal hogaamiso? Arsenal ma laba kooxa? Maya, ayaga waxay yihiin mucaarad Arsenal. Waxay diidan yihiin in 22 sano lasoo afjaro Premier League ay qaado Arsenalba. Arsenal war Arteta ku dha isbuucan wax ku dhiganaa macalinka Brason Fabio dhahayaba Arsenal haddii xitaa horarka qaado ma la dhihi doono waxay qaaday horaa fiican. Kii aawe falaqeeye aawe dhahaya Don Houston oo dhahayaba Raya waxaa leef u soo galay inuu Raya caddeeyo inuu saddex jeer ku jiiftay si malacniya ESPN leef usoo galay adi inuu dhahay bis Raya ayaa jiijiiftay saddex jeer bila shuruud la'aan. In la yidhaahdo Arsenal isbuucan waxay dheshay 60 daqiiqo, 30 daqiiqana Arsenal ku dhasaba jiijiif iyo koorno koorno iyo waaya awal waxaas awal koorno xisaabin jirin miyaa? Kooxaha foul waa heleen, koorno waa helaan, fortuur waa helaan, xoogaa dhaawac waa jiraa, kubadda markuu fortuur xoogaa waa daahiyaa. Waay loo xisaabin waa loo xisaabinayaa Arsenal marka laga reebo xidigahoodii hore, marka laga reebo maca Arteta oo isbuucan dhaha xitaa anaaba u xiisa koonooyinkanba, micnahaas spacekan iyo fooro fooro u xiisa. Marka laga yimaadaba halka macalinoo kaloo amaan waxaa waaye macalin Chelsea oo xal amaanayay oo isbuucan amaan dhahay xitaa haddii Arsenal inta ku joogto waxay ku joogtaa awoodooda in loo qira waaye. Moyes waa kii dhahayaba waxay Premier soo aruurtay sida musaarico. Haye, kii farqeen isbuucan waa dhahayaba waxaa micnaha waa inay hadda kabacdi gorsaraasha micnaha ciqaabaanba haddiiba saan asa dheesho dheeshaba. Micnaha waxaa moodaa Arsenal si walba in loogu diiday horaakaanba. Michael wuxuu ku hayaaba i amaana marka ciyaar FA Cup-aha ina caymka ciyaaraha Premier League shaqadeeda ma habaani. Michael maanta waxaa loo diiday inuu maanta micnaha laga badi karo kooxdiisa. Wuxuu leeyahaba waa normal still, wuxuu leeyahaba way naga badi karaan, laakiin wuxuu leeyahay anaga inta waxaa u maanay inaan adkaano una soo baxa wareegga xigo ee afar dhamaadkaba. Wuxuu kaloo ka hadlay maanta maqnaashaha Saliba iyo maanta xogaa cidiga qaar unsi doonaba. War maanta Arsenal waxaa is dhigi kartaa ugu yaraan sideed ciyaartoy farsanayaan. Horta waxaa macnaha ganax ku maqan Lewis Skelly, aawa murqa weyne yarkaas weeraruu leeyahay, laakiin daafacnimo wax ku dhex jiro ma lahan. Laakiin weerarkiisa khatar waaye, waa lagugu dhex cararayaa, physical waa lagugu leeyahay, waa lagu, laakiin markay imaado daafacnimo iyo asaga habeen imaan kaliyiinba. Isaga maanta wuxuu ku maqan yahay ganaxa ku maqan yahay Saliba dhaaca waaye. Waxaa macquul keen la geliya xidigaha Rice oo kaleeto, Zubimendi oo kaleeto, Eberechi kaleeto. Laakiin Michael waaye asagoo ku dhahaya keeda gelinaya oo leeyahaba FA Cup waaye, waxaa shanaad jooga, afar usi gudbaya, saddexaad waaye, labaad waaye, koowaad koobkaa qaadaba eegala garoonkaba. Wuxuu kaloo ka hadlay maanta garoonka ku ciyaaraan. Wuxuu leeyahaba mar la weydiiyey, wuxuu leeyahaba wuxuu leeyahay wax kusoo qoray yaraanteedii inaan soo koray garoomo.
Qaarkood qurux badan, qaarkood biyo badan, qaarkood qaleela, qaarkood taageero badan, qaarkoodna aataba taageeraba. Isina wuxuu leeyahay marka waxaanaaba kuwa inta u yimaaday inay ku cayaaraan ciyaarta oo keliyaba. Micnaha waxaa waa shaqa makulihi ha haystaan garoon qurux badan ama haysan. Micnaha waxa uma aniga inaan ku ciyaarno keliya kulankaanba. Kaya ayaa maanta haddana xilli usoo bilaaba kulankan. Hayloobin wiilka ugu jecel Arteta waay. Haddii jirto Arteta seasonkii hore iyo kii kasii horeeyey ninuu horaa ku waayey, yarkaan waayaba. Meeqal dhahayaba Arteta waxaa kaa dhiman hal weere. War hadda waxaanu Arteta kuwa falqayaasha ah waxay dhihi jireenba Arteta maca dhammaystiran waaye, sakuura waaye, juura waaye, laakiin waxaa ka maqan hal weerar. Waa ninka laba season oo xitaa season xitaa horaag loo qaaday hal dhibcood. Ninkii sabab ahaa buu dhihi jirayba aniga Kenya wataa, Kenya lee wataa ani maanta af bilaa waayaba. Maxaa laga soo kacay sida waxa leeyahay xiddig waxaa doonaa mid soo bilaabo Arsenal. Markii wada afka imaadaba waxaa goolal siiyey oo ugu gool badan Martinelli oo afar goolba. Marka maanta duhurnimo waaye, duhurnimo 6 saac rubi xilli UK waaye, 9 saac rubi Africa waaye, ama saddexdii rubi Soomaaliya waaye. Marka maanta suu doono kulka Arsenal wax ka yimaado iyo adigaanba Chelsea iyo koox lagu magacaabo Waximan. Allah Waximan, kooxdan waa iska ciyaalka xaafad waayaba. Hayloobin laakiin kooxdan inay soo reebeen Nottingham Forest. Marka waxaa leeyahay amay raacin doonaan kooxdii labaad oo Premier League oo blue ah. Laakiin hayloobina blue FA Cup iyo Carabao Cup iyo jacdiga markii asa u bixin awood leeyihiinba. Maanta waxay helayaan usoo laabtay Cucurella, waa u xiiseen. Inkastoo laakiin isbuucan aan la tabin, isbuucan Chelsea afar gool Villa waa kala tuure, waa kala tuure, waa kala tuure. Chelsea oo isbuucan arbac kiisa Aston Villa kuwa maanta mudahayaanba. Hadda waxa leeyahay wuxuu yahaaba mid taam ah oo hadda waxa leeyahay khatar marka buuxo nadiga blue ayaa waxa ugu fiican Joao Pedro oo isbuucan hat-trick soo dhashaba. Waayaha haddii la dhahaba saxiixa hadda Premier League ciyaaro oo soo iibsaday xidig ugu goolsha badan waayaba. Marka maanta waxay baxayaan kooxdaani labada koox hore mu ciyaareen, ha hore u ciyaareen, kulli guudi barja galeen. Tii horta Chelsea badisay, blue badisay, blue blue ayaga soo doona waxay galeen masha Allah Chelsea iyo nadigaanba. Dhinaca kale tafiidka Man City iyo waxaa waay Newcastle. Pep ayaa horta kow ka hadlaba jadwalka jaamka ah ee ay kooxda. Wuxuu leeyahaba waxaan ku jirnaa jadwalka ugu xumaaba. Wuxuu leeyahay anagu wuxuu leeyahay soo ciyaarnay Premier League ayaa maanta ciyaareynaa FA Cup-aha, wax ciyaarta Champions League leeyahaba. Macnaha wuxuu leeyahaba waxaan ku jirnaa jadwalkii ugu xumaadaan haba Sky Blue-ba. Balse wuxuu leeyahay tan wuxuu leeyahay waa inaan qaadanaaba. Wuxuu leeyahay wax joos ma lihinba oo hore kama dhiiban karno. Wuxuu leeyahay waa inaan isu diyaarinaa haddaa tan sii ciyaarno, in aan sii ciyaarno isla isbuucaba Champions League-ba. Wuxuu kaloo Pep ka hadlay in uu dhahay hubaashuu leeyahay gacanaa ka taagay xilli ciyaareedkan horyaal shaqa ma kulihi. Wuxuu leeyahaba xagaaga dambe waxa ahaan doonaa koox ka fiican saa hadda nahay, laakiin hadda waxa nagu dhex jira malahan, ma soo qaban karno Arsenal. Wax badan wuxuu leeyahay ayaa dhuminay, balse wuxuu leeyahay haddana waa sii wadi doonaa ilaa ay dhammaatay. Laakiin wuxuu leeyahaba hubaashi xagaaga dambe waxaa arki doontaan Citydii ugu fiicneed, xitaa ka fiicneed tii soo qaad afareeda. Suuquu kala ahay, lacag u haystaa, carab waaye ninka caraba hayso. Wuxuu leeyahaba waxaa ku jirnaa geed socod leeyahaba isbedbedel badan, hanaa badan leeyahaba inaa qaado weyne doorashooyin badan, inaa dhuminay waxyaabo badan. Laakiin hadda wuxuu leeyahaba waxaan idiin balqaadi doonaa xagaaga dambe ha doono tan ugu fiican ee la dhihi doono Man Citydii ugu fiicneed ee la dhihi doono beella waaye, tii ugu fiicneed waaye. Si dambe ardoodiiba maanta waxay u baxayaan nadi Newcastle markay timaado Man City hayloobin. Laakiin saddex u dambeysay, saddex Newcastle Man City mar wax soo garaaceen, laba soo garaaceen Carabao Cup, marna Premier League waaye, galabta caawana FA Cup waaye. Man City ugu dambe mana garaaci doonaa markay timaado nadiga Newcastle? Hadda Rico ayaa ah markay timaado Man City xidiga FA Cup micno goolsha badanba, laba gool istaaba. Kuwan waxa gool badan Ashley Barrett. Micnaha waxay yihiin rag ciyaartooyda waxa leeyahay ugu fiican markay ciyaaraan FA Cup-aha, ka laba gool kana laba gool taaba. Marka ayaguna caawa waayaba. Dhinac kaleeto caawa Barca waaye Bilbao. Hayloobina xagaagii hore xilligaa camal Barcelona qarkii usii saarneed ku guuleysiga saddex lee koob La Liga la hoydeen, Del Rey ay qaateen, Super Cup ay qaateen, laakiin laga cirib tiray.
Si xun looga reebay Champions League. Marka caawa Bilbao waaye, waxayna og yihiin inay xala badisay Madrid oo hadda maxaa waxay imaaday halkii dhibic. Haddii Barca laga badiyo ama la hakiyo, xitaa waa jarmaysaa. Haddii badisana kor u socotaaba. Kulanka ugu dambeeya xitaa waa tii ay Barca shan ku saxsuuqday Bilbao. Kii kasii horeeyey 4, kasii horeeyey 3, kasii horeeyey 2, 2-1ba. Micnaha Barcelona way ka adag tahay markay timaado Bilbao. Xitaa waxaa leeyahaaba lix dubsalayaaba Barca, waxaa leeyahay wax gudar kama qaadanba Bilbaoba. Waa lix kulan waaye, home ay baadi ama intaa ku dheesho oo Camp Nou ah ama xagga aadaanba, lix kulan waxaa leeyahaba ma aysan ka adkaan Bilbao Barcelonaba. Atletico Bilbao waaye, ninka u cayaaro iyo walaalkiis. Still Barca waxaa leeyahaba home iyo away marka leeyahaba lix ku laba koox ciyaareenba. Bilbao shan kulan ciyaareen, shan gool ku dhaliyeen 16 kulan, shan kulan shanba, 16 kulan ay garoon galaanba 500 gaarayaba. Still hadda Gomez wuxuu yahay hadda xidiga micnaha heesto darbe ugu badan ee naadiga Bilbao oo tuuray 1.2. Barca waxay dhalisay 11 gool shan kulan u dubsay ciyaareen. Bilbao Barca Messi ka adkaa lix horta soo dhaafay. Yamal wuxuu yahay xidiga abuuray yarsa ugu gaarayso 21 jaanis. Ma jiro hadda xidig ka fursad abuur badan oo ka ciyaaro La Ligaha. Isbuuc maxaa dhahayaba 14 jeer keligiis dilda ganaaxa Atletico Madridba, halka ayaga oo dhanna sameynba ganaaxa naadiga kubadda cagta Barcelona. Dhinac kaleeto waa tii xalay Liverpool badisay. Hayloobina Roberts wax lagu hadlay, wuxuu leeyahaba inta waxaa jooga 9 sano oo macnaa waxaan ahaa xidig 9 sano joogay, jecel ku joogay, wanaag ku joogay iyo qalbi saafi Liverpoolba. Balse wuxuu leeyahay hadda waxaan rabaa inay ogaadaan jaceylka aniga u hayo Liverpool inuusan ahayn wax raqiisaba. Xitaa wuxuu leeyahaba marka wuxuu leeyahay awinaato, wuxuu leeyahay waxaad dhaqmaysaa in kan dhigaba haddii wuxuu leeyahaba aa 30 gaarto leeyahaba macnaa lagu dhaqmayaa in kan lagu geliyo. Still laakiin wuxuu amaan karkas wuxuu leeyahay, wuxuu yahay xidiga, wuxuu leeyahay xidiga waa daa'ir leeyahaba quality fiican, laakiin wuxuu leeyahay iska leh asloodba. Waana tii xalay dhahaba xalay waxaa laga arkay dhoola cadeyntii ugu weyneed ah Robertsonba inuu gool dhaliyo, goolna ka caabiyo Salaxba. Xitaa xalay waxaa la amaanayaa Rico, waxaa amaanaya Van Dijk. Wuxuu leeyahaba weligay ma arkin cunug jiro aan ku ciyaaro leeyahaba hana noocaana. Wuxuu leeyahay wuxuu haystaa kalsooni. Wuxuu leeyahay ma wuxuu leeyahay ma leeyahay mid baqayaba oo wuxuu yahay mid ku dhahaya booriga iyo baas oo u baasay maahano wuu soconaaba. Wuxuu leeyahay mahaba nin baqo. Istina wuxuu leeyahay da'diisa iyo quality-giisa iyo heerkiisa, wuxuu leeyahay xitaa wax kala baadiyoobo oo micnaha wuxuu isagu yahay xidig, wuxuu leeyahay cajiib uu leeyahay, wanaagsan uu leeyahay, dareen fiican leh, aana baqa ku dhahayaba kubad le iyo baasba. Dhinac kaleeto waa tii xala bas Madrid, laakiin kadib waxaa la Arbi wuxuu leeyahaba waynu adkaanay, waxaa muhiima in adkaanaba, laakiin wuxuu leeyahay ma basoo madhigin guul fiicanba been maheenba. Wariil xalay goolka way isaga adaaday intuu tuuray Valverde ee daafac ku dhacday ee dhastay bis. Laakiin wuxuu leeyahaba waxaa muhiima inaan hesho saddex dhibcoodba, waana helnaba. Balse wuxuu ka hadlay wixii dhex maray asiga Arda Gülerba, micnaha intii loo soo Arda Güler leeyahay maanaa baxayaba. Wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahay waxaan jeclaa leeyahay inaan wuxuu leeyahay ogaado waxyaabo badan oo soo maro leeyahay Liverpool oo leeyahay ee wuxuu leeyahay Madrid leeyahay oo lagu cirtay qadab la siiyaba Arda Gülerba. Balse wuxuu leeyahay ma jiro leeyahay xidig aan ka aaminsanahay isaga, xidig aan ka jeclahay isaga. Wuxuu muujinayaa kalsooni adag, micnaha kalsooni fiicanba. Laakiin xidig wuxuu u muuqday mid dhahayo ma anigaa baxayo. Asna wuxuu leeyahaba wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado, wuxuu leeyahay waxa ay wuxuu leeyahaba maamulayaal badan leeyahaba u cayaarsiiyaan daqiiqado badan Arda Gülerba inay tahay inuu si yahay mid fiicanba. Ma jiro hadduu leeyahaba aamin daro leeyahaba ku qabo isaga in ka badan leeyahaba aniga muxuu leeyahay ma jecel yaaba. Wuxuu leeyahay inaan wuxuu leeyahay ii muujiyo inuu macnaa ii muujiyo kalsooni daro. Balse wuxuu leeyahay xale wuxuu ahaa waxa dhex maray isagaba xal. Xataa waxaa hadlay Wirtz, wuxuu leeyahaba waan daalanay oo waxaa ku daalay u ciyaarta Madridba. Kana wuxuu leeyahaba ilaa Vini uu iga dhaho aniga waa daalay waa ixsinaaba. Vini wuxuu leeyahaba asoo ka hadlaya wuxuu leeyahaba waan daalay oo waxaan cayaaray cayaaro badan oo muhiima Madrid. Asaga ka magalaayahe Vini waaye. Meeshaana waxaa ka maqan raggii riixi lahaa sida Jude Bellingham, waxaa ka maqan Vinicius. Wuxuu leeyahaba ani waa daalaba. Kana wuxuu leeyahaba ilaa Vini uu idhaho aniga ma cayaari kari macalimuu garoon waa gelinaaba. Insha soo laaban doonaa.
Duhurnimo Gunners haddii soo ciyaarta FA Cup-aha waa imaan doonaa Liverpool iyo carahe Chelsea iyo Man City iyo insha Allah saaxiib imaan doonaa fiidka dowladda leeyahay insha Allah.